Xamdi walaashii aa jeclaataa, waxaas qalbigaada ka saar. Tan kaleeto, 2 maalin kadib gurigan gabaraa keensan rabaa inaa guursadaa rabaa.
Guur ah? Arka, sidee ku guursanaysaa? Ani meeqa sana ku daba socday? Horena waxaa loo dhahay, waxaa taqaana guurso, waxaa taqaana kuu dhalaane. Ani naag miyi miya? Uma qalmi miya ani adina isguursano? Sidee naag kale gurigan ku keenaysaa?
Muhiimadda saa adi rabtid maahan ee waa saa anin rabo. Laakiin inaa guursaro waa kuu sheegay, Xamdi, booska walaaltinimadaas oo dhaafin.
Arkaalo walaal, waa ku jeclahay, iga tegi.
Ifaan, intaan ka badan ma rabo inaa waddo kula sii taagnaado. Saas sumcadaada u ilaaliyo. Waxaa rabaa inaa familkaada kaa soo doonto.
Laakiin arka, ani adi go-aana isku ogeen maahano. Maalintaa isku filnaato inaa isguursano. Hadda maxaa isbedelay?
Ifaan, jacaylkaa kuu qaba saa'id aa ugu sii waalanaya. Intaan ka badanna ma sii sugi karo. Mideeda kale, daahana hortiis dafanaa joogo. Hana ka cabsan, gurigeeyaa ku noolaanay, waxaa cunaa in la cunay.
Marba haddaa adi go-aanka soo gaartay, ani go-aankaaga kama hadli karo. Anigaba sidaa ii jeceshaa kuu jeclaa, meeshaa rabtaa kuula noolaanaa, diyaara ahay.
Ifaan, maantaan ugu dambeysa inaa waddo dambe istaagno. Tan kaleeto, waa sugi lahaa intaa dhinacii kasoo kacayso.
Hadda adi rabitaankaaga waa kuugu raacay, anigaba waa sugi lahay, laakiin isku day inaa shaqeysato si aa gooni ugu wada degno. Mar walba dadka lamaanaha waxay ku fiican yihiin inay gooni u degnaadaan.
Maadaama rabitaankayga ii samaysay, maxaa diidaya rabitaankaaga inaa kuu sameeyo? Ha ka baqin, mar dhow waa shaqaysanaa, meelna waa wada degaynaa. Wax yar le ii dulqaado. Tan kale, wax igaaga farxad badan ma laha maadaama dhinacayga socotay.
Soo maaha?